Wuxuu ahaa ninkaasu nin magaca nabadoonnimada wata, laakiin wuxuu ahaa nin khaa'in ah oo camiil ah oo khatartiisu badan tahay. Wuxuuna ahaa mu'asiskii murtadiinta loo yaqaana Macawisley, mu'asisiintoodii qofkii ugu weynaa buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii dadkii shacabka ahaa oo deganaa oo nabadda qabay oo mujaahidiinta u khidmaynayeen, adduunyadooda iyo diintooda labadaba loogu khidmaynayey, ninkii kiciyey, dagaalka geliyey, fasaadiyey, baabi'iyey, caawana aysan waxba la joogin buu ahaa. Waa ninkaa marka goobta cidlada maanta looga tegey. Ninka noocaasuu ahaa. Wuxuu ahaa nin camiilah, cadowga ilaahayna u shaqeeya, weliba kuwan riddada qayb ka baxsan oo u shaqaynayey, laakiin magaca dhaqanka oo uu ku dhuumanayey oo u adeegsanayay ayuu watay. Marka nin noocaa u liituu ahaa.
Waa gartay. Waxaa jira qaar isaga la mid ah oo weli ku jira dagaalka shareeca la dirirka ah. Maxaad u sheegaysaa dadka noocaas oo kale ah?
Qaar baa nool nool, kuwana waxaa laga yaabaa in lasoo sheego dhimashadooda oo waxaa laga yaabaa inay dhaawac yihiin. Waxaan si rabaa horta inaan kugu daro, ninkaa hadda magaciisa calanka uu yahay, kuwo ka khatarsan oo ka dardaran oo kale ama la mid ah ayaa maanta goobta ku baktiyey, kuwo badanna waa dhaawac garaaba ah. Kuwa marka hadda nool nool oo aan magacyadooda naqaano oo aan wada garanayno, lana midka oo la xukunka ah nimankaas, Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu qabto ma fakato. Hadday goori goor tahay xumaanta ay ku jiraan oo sharci la dirirka ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidna iskama hor, Ilaahay cidna kama hortegi karto. Cidda ay ka hortegayaan waa Allah, cidda ay la dagaalamayaan waa Allah tabaaraka wa tacaala. Waxa aan leenahay hadda ayay goori goor tahay, soo laabta, tawbadu waa maftuux, Ilaahayna waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Annaga ka muslimiin ahaana waxaa nagula addoonsaday dadka inaan ugu yeerno diintooda ama sharcigooda inaan ugu yeerno, gaalnimo uguma yeerayno, naar inay galaan ma rabno. Waxa aan u dhimanayno u dirinayno aan risaalada aan wadno Nabi Maxamed ku matalayno, micnaheedu waxaa weeye dadku inay naar ka badbaadaan, jannana galaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxaan leenahay Ilaahay u towbad keena, soo noqda. Adinka ha gubanina oo ha cadaab gelina. Dadka aad matalaysaan oo aad sheeganaysaan oo aad unusab sheeganaysaanna ha gubina oo xaabo muxuu ahaa naareed ha ka dhigina. Xumaanta aad ku jirtaanna ka soo laabta. Meel inaadan ku gaaraynin cadowga beenta uu idiin sheegayana ogaatee hadda waa dhabar jeediseen. Dhabar jeedintan hadda qoomama bilaabatay, qoomamadan hadda bilaabatay waxa weeye maalin bay ahayd, laakiin hadda weli kalaa idiin furan kuwiina nool nool. Haddii kale banaanka cidlada ayaa laidinkaga tegi doonaa sidii Cilmi Xagar Guure khaa'inka weynaa.
Waa tahay Sheekh Guuleed, waxaa jira deegaanadii cadowga uu soo galay isbuucii hore oo dib ugu soo laabatay gacanta wilaayada islaamiga Hiiraan. Xagee ka mid ah deegaanadaasi, xaaladda ay hadda ku sugan yihiinna waa sidee?
Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay xaqa iyo baatilka markii ay muuqanayaan, baatilka inuu aad u bararsan yahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku sheegay baatilka inuu markiiba baaba'o, waxa sugnaanaya oo daa'imayana inuu yahay xaqa. Wixii yaacayay oo doqonta iyo waxmagaradka indhasacaadiyey iyo dadka gaalada jecel ama u dhow, caawo waa dhabar jeediyeen, cadowgu waa jabay. Mujaahidiinta meelahaan hadda xabad lagu qabsan oo tiro badan ayaa caawo waxay ku jirtaa gacanta mujaahidiinta. Waxaa ka mid ah deegaanada ayaga ah Tar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah oo raaya tawxiid ka taagan tahay, Ceelqooxla ka mid ah, waxaa ka mid ah deegaanada raayada tawxiid ay ka taagan tahay deegaanka Cabdi Cagweyn, waxaa ka mid ah Jicibow Bari, waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaano Nuur Fanax, waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaan Ceel La Heli, waxaa ka mid ah deegaanka Garasaani. Tuulooyinkaas oo dhan iyo deegaanadaas oo dhan caawa waa meel sharciga lagu maamulayo, waxayna ka mid yihiin deegaanada cadowga uu soo galay. Ilaahay fadligiina ay ka baqdeen oo ay ka laabteen markii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu ku tuuray rucbi iyo argagax iyo cabsida mujaahidiinta.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa jira gurmad abaaraha ah oo aad ka wadaan qayba ka mid ah wilaayada islaamiga Hiiraan. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaasi, Alwaali?
Gurmadka abaaruhu, jazaahum Allahu khayran, walaalaha mujaahidiinta waa uu socday. Wilaayada qaybaheeda kala duwan oo dhan buu ka socday. Qaybta galbeedka ayaa hadda ugu xooga badan, inta ugu xooga badan ay ka socotay. Qaybta barigana dee intii aad ogtihiin cadowga ayaa saameyn badan ku lahaa. Meelaha hadda laga bixiyey waxaa ka mid ah Jalalaqsi, waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaano oo ku yaala galbeedka Buulo Burde, Ceelwarre, deegaanka Mukayle, degmada Buqa Qable. Waxaa laga baxshay raashinka meesha la yidhaahdo deegaanka Ceel Cali, dhulkaas loo yaqaan Ceel Cadde oo galbeedka waqooyi ee fog ee wilaayada.
Ayaa raashinka laga bixiyey. Waxaa laga bixiyey dhulkaas kore oo muxuu ahaa wilaayada islaamiga Bakool dariska la ah, Ceelowga loo yaqaan. Waxaa raashinka laga qaybiyey oo ugu dambeeyey habeenkii dhoweyd oo cadowga maalmihii uu soo gelayey, maalinkuu soo galay maalinka ka horreysay, waxaa raashinka laga qaybinaya degmada Moqokori, oo runtii dadkii muslimiinta meesha joogay ee loo qaybiyey 422 qoys raashin lagu siiyey. Waana uu socdaayo, qaybaha dhimanna waa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Meelaha hadda cadowga uu baneeyey baa la geyn doonaa, kuwo badan oo kalena waa la geyn doonaa. Waana socotaa khidmadaas loo adeegayo dadka muslimiinta oo dhiban. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waxaan u rajaynaynaa.